Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doonno dagaalka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Ma waxa uu ka bilaabmayaa webiga Niil? Yaase ku gacan sarreeya haddii uu dagaal dhaco oo u dhexeeya labada dal? Muxuu salka ku hayaa muranbiyeedka u dhexeeya labada dal? Waa maxay qodobada muhiimka ee xilligan dhinacyada isku hayaan? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaad warbixinta dhammaanta ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad markaa page-kan soo booqato, like dheh oo follow garayso, sidoo kale warbixintana usii share garay saaxiibadaada. Qodobada muhiimka ay dhinacyada isku hayaan ayaa xilligan lagu soo koobay inay tahay shan qodob, waxaana qodobka ugu horreeya uu yahay webiga Niil waxa uu markaa saameyn weyn ku yeeshay siyaasadaha gudaha ee gobolka sanadihii lasoo dhaafay, waxaana markaa maadaama uu yahay isha keliya ee lagu kalsoonaan karo ee sahayda biyaha loogu cusboonaysiin karo. Qodobka labaad, heshiiskii Entebbe waxa uu markaa webiga Niil u wareejinayaa gacan u ku fog Masar, Suudaan, kuwaasi oo marka hore ku lahaa isha keliya ee markaa khayraadka webiga natiijada markaa heshiisyada gumaysiga. Saddex, xaaladda sugnaanta ee cuntada iyo biyaha ee Masar waa mid markaa u nugul, taasi oo gacan weyn markaa taasi oo ay markaa ugu wacan tahay kororka dadka, arrimaha deegaanka oo walaac xoog leh markaa ka muujiya hogaamiyaasha siyaasadeed ee qaranka oo durbaba ka walaacsan isbeddelka juquraafi ee siyaasadeed ee gobolka webiga Niil. Afar, arrimo badan oo ay ka mid tahay xaaladda maaliyadeed oo sii xumaanaysa ayaa Masar markaa uga tegayso xulasho yar, laakiin iskaashi nabadeed la yeelato qurumaha kale ee Niil si looga hortago biyoyaraanta ba'an ee mustaqbalka. Qodobka shanaad, Etoobiya ayaa u aragta il dhaqaale oo muhiim ah haddii ay ku guulaysato in si dhaqso leh ay u buuxiso biyo-xireenka ugu weyn Afrika. Muxuu salka ku hayaa muranbiyeedka u dhexeeya labada dal? Dhowaan xiisad ka dhex aloolsan Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya oo ku saabsan biyo-xireenka lagu magacaabo Grand Ethiopian Resistance Dam ayaa webiga Blue Nile cirka isku sii shareeray, gaar ahaan kadib markii Etoobiya ay shaacisay in ay bilowday buuxinta barkada Jeg, tallaabadaasi oo kasoo horjeeda amarkii Masar ee ahaa in biyo-xireenka uusan wax la buuxin doonin iyada oo aan heshiis sharci ah markaa laga qaadin si la mid ah oo loo qaybiyo biyaha Niil ee Masar, iyada oo sidoo kale ay kordhisay baaqi ay markaa u jeedinaysa beesha caalamka ee ahaa in ay markaa ka qayb qaataan. Horeba Maraykanka waxa uu ugu hanjabay in la xakin doono kaalmada horumarineed ee uu siiyo Etoobiya haddii aan la xallin khilaafka jira oo heshiis laga gaaro. John Makum Makuba oo xubin sare ah markaa dhaqaalaha caalamiga iyo horumarinta hindisaha kobaca, muranka ee ka taagan Jaid waxa uu markaa qayb ka yahay colaad soo jireen ah u dhexaysa Masar iyo Suudaan, dowladaha hoose ee dhinaca iyo Etoobiya, kuwa oo markaa soo koraya oo dhinaca markaa kore ee dhinaca kale ee marin uhelka ah biyaha webiga Niil ah loo arko nolol ay u tahay malaayiin qof oo markaa ku nool dalka Masar iyo weliba Suudaan. Inkastoo oo khilaaf ba'an oo markaa ay tahay, haddana Etoobiya waxa ay horay markaa ugu sii socotaa biyo xireenka, iyada oo ku doodaysa mashruuca biyo soo saarka korontada oo uu si weyn u horumarin doono hab nololeedka gobolka. Ma laga yaabaa dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya inuu dhaco? Bilowgii bishii Abriil, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa markii ugu horreysay isaga oo markaa adeegsanayo erayo aad toos u ah oo ka dhanaa tallaabo kasta oo ay qaadi doonto dhibic kasta haddii ay markaa tahay ilaha biyaha, iyada oo markaa laga jawaabayo ku dhawaaqista Addis Ababa ee qorshahan lagu bilaabayo wejiga labaad ee buuxinta kaydka ee biyo xireenka laga dhisayo webiga Blue Nile ee Qaahira, oo ay markaa taageerayaan kooxa sii koraya oo ay ku jiraan Suudaan, ayaa sheegtay in aysan ogolaan doonin in qof naftooda afduubto khayraadka biyaha, waxa ay diyaar u yihiin in ay xoog ku difaacdaan. Inkastoo oo aysan afududeen in dagaal uu si dhaqso leh uga dhex qarxo labadan waddan, haddana ma muuqato wax markaa dabacsanaan oo gorgortan ah oo ay muujinayaan labada dhinac. Weliba waxaa markaa adkaysanaya sida ay shacabka labada dal ay markaa ugu hanqaltaagayaan tanaasul ka yimaada labada dhinac ee madaxda labada dowladood. Yaa ku gacan sarayn kara haddii uu dagaal u dhexeeya labada dal uu ka dhex qarxo? Markaan isbarbardhig ku samayno awoodaha militariga ee Etoobiya iyo Masar, waxaa muuqanaysa in ay Masar tahay waddanka ugu awooda badan wadamada Afrika. Awoodaha.
Ee xilligan diyaaradaha dagaalka ee Masar iyo Etoobiya waxaa lagu kala sheegay inay yihiin: Masar waxa ay markaa haysataa diyaaradaha dagaalka 900, halka Itoobiyana ay haysato 48 diyaaradood oo dagaalka. Ciidamada qalabka sida waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan 44,000 ilaa iyo 800,000, halka ay markaa xilligan Itoobiyana ciidankeeda uu gaarayo 352,000. Taangiyada dagaalka waxaa lagu sheegay in ay Masar haysato 4145, halka Itoobiyana ay haysato 400. Bajedka ku baxa ciidamada qaranka Masar waxaa lagu sheegay in ay tahay 5 bilyonis oo dollarka Maraykanka sanadkii, halka Itoobiyana lagu sheegay 290 markaa bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Marka loo eego jaantuska awoodaha militari ee u dhexeeya labada dal, waxaa markaa sida la qiyaasaya ku gacan sarrayn karaa dagaalka dowladda Masar. Haddii la eegana dhanka juquraafi ahaan, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi waxa uu booqday inta badan wadamada dariska la ah Etoobiya sida South Sudan, Sudan, Jabuuti, iyada oo markaa la fahamsan yahay in safarkiisa uu udubdhaxaad u yahay arrinta biyo xireenka Etoobiya. Sidaasi darteedna Etoobiya gacan kama heli doonto dalalkaasi, sida Maraykanka ayaana horay dhowr jeer uga digay in haddii Etoobiya ah heshiis ay la bilowdo buuxinta biyo xireenka ay joojinayso deeqaha ay siiso Etoobiya. Arrimaha gudaha ee Etoobiya waxaa ka jira qalalaaso badan oo gudaha, sida arrinta gobolka Tigreega iyo weliba fallaagada duurka ku jirta ee hogaaminaya madaxweynihii ismaamulka Tigreega, dagaalada ku salaysan qowmiyadaha, kacaanada iyo dibadbaxyada ka socda ismaamulada qaar ee fallaagada xoreynta Oromo oo ah weeraro gaadmada markaa mararka qaar ka geysta. Sidoo kale waxaa xabsi ku jira hogaamiyaasha mucaaradka Etoobiya, taasoo taageerayaasha hogaamiyaasha mucaaradka ay diidan yihiin habdhaqanka hogaamiyaha dowladda dhexe Masar. Hogaamiyaha Masar waxa uu taageero badan ka helay arrinta muranka biyo xireenka, taasi oo taageero ka hela xitaa kooxaha mucaaradka ee dalka sida Ikhwaanulmuslimiinta, inkastoo badankood xabsi ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya xilligan ma wajihi kartaa dagaal military iyo mid diblomaasiyadeed? Sidaasi darteed waxaa qasab ah in heshiis laga gaadho arrinka muranka biyo xidheenka ee Etoobiya oo xilligan iyadu markaasi quus badan wajahaysa.